Faahfaahinno iyo warar kale waxay kasoo baxayaan dagaaladii cuslaa ee mar kale maanta beesha Xawaadle ay gashay. Khasaare badan ayaa jiro, xubnaha maxaabiista sidoo kale nolosha ayaa lagu hayaa, hubka la furtayna waa uu badan yahay. Xogihii ugu dambeeyey kooxda jidgalka lagu sameeyey halkaasi mar kale lagu laayay. Soo dhawaada, maalin wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Khasaare badan ayaa mar kale waxaa lasoo warinaya inuu ka dhashay dagaal xooganaa oo xaqudirarka deegaanka beesha Xawaadle ay maanta la galeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kadib duulaan dhanka ciidanka deegaanka xaggooda ka yimid oo ay ku ekeeyeen fariisimihii iyo aagagii difaacyada ay kaga jireen kooxda Al-Shabaab. Aagga Harar Madoobe deegaano aad uga sii fog ayuu maanta dagaalka xooggiisa ka dhacayay. Dadka deegaankuna waxay kusoo warramayaan hadda in qoryo fara badan Al-Shabaab laga furtay. Qoryaha la furtayna waxaa ku jiro qoriga loo yaqaano shamshootarka oo ah qoryo Soomaaliya aad ugu yar, islamarkaana kooxda Al-Shabaab qaar kamid ay haystaan kuna dagaalgalayeen saddexdii maalmood ee ugu dambeysay. Hubkaasi shamshootarka loo yaqaano iyo qoryo kale oo beekaami u badan ayaa kamid ah kuwii maanta kooxda Al-Shabaab laga furtay. Sidoo kale waxaa jiro rag maxaabiis ah oo nool nool islamarkaana lasoo qabtay oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidanka deegaanka ee beesha Xawaadle. Tirada rasmiga lama ogaan karo, waxaa sidoo kale xilli walba isbedeli kartaa maadaama dhulka hawdka ah ee maanta lagu wada dagaalamay iyo nawaaxigiisaba xilligan macawiisle ay gaaf wareegayso si loo baadi goobo haddii ay jiraan wax dhintay ama wax dhaawacay qaba ama hub la tuuray oo laga cararay oo dhulkii lagu dagaalamay ku sugan. Dhammaantood waxaa la geyn doonaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo hadda ah xudunta ama barkulanka laga duulayo oo madaxda ay ku sugan yihiin, laga shidaal qaadanayo talada iyo ducada in halkaas laga tuurayo ama looga akhrinayo ciidamada dagaalka ku jira.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta rajo abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Sidoo kale qoraxdu wuxuu ku dhacayaa iyada oo qorshayaashii saaka duulaanka loo qaaday in badan oo ka mid ah ay markaasi hirgalaan, qaybna ay weli harsantahay oo shaqada ay sii socon doonto saacadaha iyo sidoo kale maalmaha soo aadan. Kooxda Al-Shabaab wixii ay heli karaysay ayay maalmahan oo idil isugu soo ururinaysay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Inta hadda nool ee dagaaladii dhacay aan weli la gelinin ayay kooxdu mar kale doonaysa inay ku tijaabiso, laakiin waa wax ay kooxdu ku jabayso mar weliba, maadaama aagagaasi dagaaladii dhacay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay 100 ay madaxa sii gelinaysa ragga maanta shalay ilaa iyo maalinta kasii horreysay halkaas loogaga dilayo. Dagaalka waa uu cuslaa, gabalka ayaa dhacay, siday u badan tahayna halkaas ayuu ku hakan doonaa oo wixii hadda ka dambeeya difaaca la kala xiran doonaa. Mar kale iyo waaga markii uu baryo ayay noqon doontaa fooda in la isdaro. Waa wax cajiiba waxa halkaas ka soconaya. Waxaa la helayaa wiil iyo aabba iyo 10 wiil oo dhalay oo dhammaantood ku wada jiro xabadda, qof walibana geeska uu kasoo gaaray iyo amarka geeska laga siiyo uu kaga jiro. Waa wax u gaara oo dadka ay kaga duwan yihiin. Sidoo kale gurmadyo tirabeel ay halkaas gaari doona oo beesha dhexdeeda xubno maqnaa ahaa iyo beelaha kale ee Soomaaliyeedba. Wax walba soo kordho halkan isku hay. Amaan Allah.